Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda warbal hadda soo dhowaada. Xaggee ku dambeeyeen ciidankii laga barakiciyey arbacadan arbacadeedii magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe? Taliyihii ugu dambeeyeyna waxa uu orod ku galay magaalada Guriceel saacada ka hor. Kuwii kale iyo ciidankoodiise xaggee ayay cag dhigeen amaba ay ku sugan yihiin? Aan ku bilaabanne degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa ku sugnaa ciidan tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 3800 oo askari. Ciidankaasi 3800 ee askariya waxa ay isugu jireen ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka hoos yimaada iyo ciidanka macawisleyda. Macawisleyda waxaa lagu sheegay ilaa 1200 oo askari. Ciidankaasi subaxnimadii hore ee arbacadan arbacadeedii ayaa weerar qorshaysan waxay kala kulmeen kooxda Al-Shabaab maleeshiyadeeda. Maleeshiyada weerartay ciidankaasi 3000 iyo siyaadada ah waxaa lagu sheegay wax adigu 500 aan ka badnayn oo ilaa 300 oo mooto wata. Ciidanku dee malahayga markay arkeen mootooyinkii wax badan mayna dagaalamin. Haddaba ciidanka dowladda iyo macawisleyda goobta ku sugnaa waxaa sidoo kale kula sugnaa saraakiishii ugu sarraysay ciidanka. Ilaa afar taliye ciidan baa ku sugnaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Yuusuf Odowaa, Odowaa Yuusuf Raage aan idhaahdee. Taliyaha ciidanka maxkamadda ama guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida sarreeyo guuto Shuute. Waxaa sidoo kale ku sugnaa taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabeelle Gaashaanle Xasan Maxamed Muuse. Waxaa sidoo kale ku sugnaa Gaashaanle Sare Sanay Cabdulle, taliyaha guutada afraad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa afar ka mid a saraakiishii ugu sarraysay ee goobtaa joogay. Dabcan saraakiil kalena waa joogeen, qaar baa meesha lagu ajalay, laakiin afartaa sargaali waa dhaqaajiyeen. Waxaa ka mid ahaa taliyihii ciidankii dhinaca Galmudug ka yimid, Jenaraal Siyaasi Liibaan Shuluq miyaa la yidhahdaa, wax noocaasa, musharax jenaraal, wax walba, ganacsade, la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh, usharaxanaha Galmudug. Yacni wuxuu ka mid ahaa dabcan saraakiisha ama dadkii meesha joogay. Haddaba wixii dhici lahaa markay dhaceen, ciidamada qaar baa waxay ku hakadeen deegaanka lagu magacaabo Muwaax. Waa laysaga daba tegey, waa laga sii yaacay. Maqakori baa salka la dhigtay ugu dambayn. Laba ka mida saraakiishii ugu sarraysay ciidanka oo kale ah Odowaa Yuusuf Raage iyo Shuute waxa ay ka cidgaleen Xamar oo diyaarada helikobtera ayaa qaaday. Haddaba labadaas sargaal markay meesha ka baxeen, wax allaaliya wixii ciidan ahaa ee Aadan Yabaal ka tegey intoodii badnayd, wixii baaqiga ahaa waa ka sii daayeen, waxayna u jahaysteen dhinaca iyo maxaanku idhaahdaayto Galguduud. Meelo kaley sii mareen, adigu Guriceel bay tageen qaarkood. Haddaba ciidankaasi ilaa saddex afar goor ayuu kala baxay. Mar waxaa baxay taliya Sanay Cabdulle, mar waxaa baxay taliye ninka lagu yidhi lagu magacaabo Xasan Maxamed Muuse, taliyaha ciidanka Hirshabeelle, mar macawisleyda. Ugu dambayntiina waxaa baxay Liban Shuluq, saacada ka hor buuna galay maxaan ku idhahdaa meesha la yidhaahdo Guriceel. Bal hadda inta aynaa fiirinin Sanay Cabdulle iyo taliyihii daraawiishta gel meesha la yidhaahdo Hirshabeelle iyo macawisleydii halka ay jaan iyo cidhib dhigeen, meesha ay ku wajahan yihiin, bal in yar aynu wada daawanno taliya Liibaan oo xalay ka casheeyey Guriceel, waxaana halkaasi yacni ka dhacay wacdaro aan caadi ahayn, gaadiidkii iyo ciidamadii iyo wixii magaaladii bal hadda dhex yaacaya iyo shacabkii oo ula istaagay moobeelada. Muuqaalkan yar ee kooban bal hadda aynu daawano.
Qurceel maa lagu sheelaraya? Qurceel, Qurceel xaa looga sheelaraya? Qurceel 12 sano ka hor xor ahaayo, 12 sano ka hor Qurceel xor ahaa. Maxaa Qurceel looga sheelaraya? Magaalada siigada nooga daaynayo.
Yani waa
Qurceel sheelar daba loo qabaa.
Waa taliya Liibaan oo Ka cidgalay isaguna Guriceel.
Magaalada rag qaxa ma harin, rag caadi xarin magaalada.
Waxaan leenahay bal Guriceel joogo, ha sii dhaafin oo maxaan ku idhahdaa halkaa ha lagugu yimaado. Dhinaca kale, gaashaanla sare Sanay Cabdulle iyo gaashaanle Xasan Maxamed Muuse oo ah taliyaha ciidanka daraawiishta Hirshabeelle Macawisleydi iyo sidoo kale in ka badan 150 gaadiidka dagaalka ah oo ay wataan waxa ay ka baxeen magaalada Guriceel maalin ka hor, waxayna gaadheen magaalada la yidhaahdo Xaradheere. Ciidankaasi waxay ku sugan yihiin Xaradheere, waana safar oo ma aha meesha kuwa degaya. Gaadiidkaas idiin muuqda waa gaadiidka ciidanka ninka lagu magacaabo Sanay Cabdulle uu wato qayb ka mida, waana yacni gaadiidkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada afraad. Si gaara isagu waxa uu wataa 75 gaadhi dagaal iyo dhowr booyadood iyo dhowr gawaadhida ciidanka u qaada saadka iyo yacni ciidanka afantariga ah. Sidoo kale ciidanka Hirshabeelle iyagu wax qaab lema wataan, macawisleyduna xoogaagooday wataan. Ciidamada kale ee kuwa Sanay Cabdulle aan ahayn ee isugu jira daraawiish aan idhaahda ee nabad sugidda iyo dabcan kuwo kale oo militariya, iyaguna xoogaa waxay wataan kontomeeye lixdameeye gaadiida oo gaadiidka dagaalka ah ayay wataan. Waxay dooniba ha noqoto, ku dhowaad 200 oo gawaadhida dagaalka iyo kuwa ciidanka xambaara iyo saadka kuwa qaada isugu jira ayaa waxay ku sugan yihiin degmada Xaradheere. Ciidankaasi waa kolonyo, waxay soo jareen qiyaastii 700 oo kilomitir, waxaan ka yarayn 800 oo kale ayay rabaan in ay jaraan. Waxay qaadayaan waddada xeebta Sanay Cabdulle iyo colka uu hogaaminayo. Waxay sii dulmarayaan Aadan Yabaal, waxayna ku socdaan Muqdisho, Aadan Yabaasha ay ka soo tageen. Kooxda khawaarijta ah iyada naftirkeedu waa la socotaa dhaqdhaqaaqyada iyo hawsha ciidankaas. Waxaa xoguhu soo baxayaan in iyaguna dhinacooda howlahooda ay ka wataan oo ay deegaamo, gaar ahaan meel lagu magacaabo Wargaadi oo dabcan aan ka fogeyn Aadan Yabaal iyo meelaha oo dhinaca Cadale, degmada Cadale xaggeeda xigta, in ay ku wajahan yihiinna waa soo baxayeen oo ay isleeyihiin ciidankaas yani yaanay meesha marin. Waa ciidan 2000 aan ka yarayn, yani marka laga reebo wixii firdhaday iyo wixii dhintay iyo wixii hadhay iyo Guriceel kuwa tegey iyo marka laga reebo ciidanka halkaa maraya waa ciidan 2000 aan ka yarayn, hadduu macawiis leeyahay, hadduu military yahay, hadduu yahay nabad sugid iyo sirdoon, hadduu yahay booliis iyo maleeshiya, waxay dooniba ha noqdaan, 2000 kama yara. 200 oo gaarina waa wataan, waxayna ku wajahan yihiin meesha la yidhaahdo Muqdisho oo ay gelayaan, waxayna rabaan 800 oo kilomitir inay jaraan. Muhiimaddu waxay tahay in ciidankaasi yacni marka la fiiriyo cududda uu leeyahay ayba yar tahayba meel laga heli karo ciidan awooddaa leh, laakiin waxaa muuqanaysa saraakiisha hogaaminaysa iyo yacni ciidanka moraalkiisu in yacni uu yahay mid aan dhisnayn ee hooseeya, ama saraakiisha ha ahaato ama ciidanka caadiga ha ahaato. Yacni saraakiisha iyo ciidanku way isku xidhan yihiin oo ciidanku yacni moraalka saraakiishooda ayuu mar walba ka shidaal qaataa. Saraakiisha marka iyaguna waxay ka sii shidaal qaataan hoggaaminta ka sarraysa. Dabcan cududan iyo ciidankan aad arkaysaan dagaal loogama adkaanin, loogama adkaanin dagaal. Marnaba anigu odhan maayo dagaal baa looga adkaaday, laakiin duruuf baa looga adkaaday. Dabcan inay dagaalami waayaanna waxa keenaya waa la fahmi karaa, oo ciidanku dayac iyo maamul maaragtay ayna ku qanacsanayn iyo waxyaalo fara badan ayaa jira. Dagaalna sidiisaba waa moraalka ciidanka. Marka waxaan leeyahay runtii masaafo badan baad jarteen, waxay dooniba ha noqoto, idinkoo si kale yani maaragtay intaasoo kharash iyo shidaal, yani ciidanku waa u dhammaystiran yahay wax walba, xataa shidaal iyo kama qaadanayaan meel kale, shidaalkoodii iyo waxoodii way wataan, Aadan Yabaal bay kala yimaadeen. Yani ciidanku markii horuu barakac ahaaba oo uu socdayba, ilaahu yaa mar un xabad nagu soo riday ka taagnay mooyaane, ma aha ciidan inta dagaalamay oo xarbiyey oo dhan walba iyo dhinac walba yani maxaanku idhaahdaa to ka halgamay ugu dambayntii loo awood sheegtay ma aha. Ciidanku ciidan yacni jaanis gaadahay ahayn, jaaniskiina way heleen, kadibna waa dhaqaajiyeen. Dabcan hadday Muqdisho tagaanna waaba wax kalaba, laakiin waxaan filayaa in inta ayna Muqdisho tegin ay wax badan yimaadaan. Waxaa sidoo kale muhiima iyadana in laga dhawaajiyo in hadda ciidamada oo dhan yani dib u gurasho la yidhi sameeya. Wasiirka amniguna waa kii habeen dhaweyd lahaa ciidanku dib u gurashay sameeyeen. 700 kilomitir baa dib loo gurtaa. Dib u gurashadu waa taatika qayb ka mida milishibiyada weeye. Xoogaa waa la isyar maaragtay, waa la xeeladaystaa oo waa la iska daba yimaadaa. Marba haddaad dib u gurasho maqasho waa farsamooyin badan, laakiin tani dib u gurasho waa dhaaftay, aagbedelashana waa dhaaftay, wax caqligu keeni karaba ma aha. 700 kilomitir yaa la soconaya, haddana 800, yani 700 kilomitir baasaa loo socday, haddana 800 kilomitir baasaa loo soo soconaya, waa wax kale weeyaan. Marka ciidanka wanaag badan baan u rajeynaya insha Allahu tacaala. Taxadaraan leeyahay, daad nimankii meelaha isku hasheenna iyagu gaadiidka iyo hubka iyo waxaasay u jeedaane, waxa weeyaan bal mintida oo aad maaragtay u taxadara insha Allahu tacaala. Khayr iyo ladaan baan u rajaynayaa Sanad Cabdille iyo Xasan Muuse iyo saraakiisha kale ee hogaaminaysa, Liibaan Cadde iyo ciidamadiisana waxaan leeyahay iyagana waktigu ha idiin wacnaado. Yacni waxaan dhacay waa qadar wey, goob lagu dagaalamay oo lagu kala adkaaday ma jiraan. Gaar ahaan reer Moqokori guul baan u rajaynayaa tallaabooyinka ay qaadeen, geesinimada ay muujiyeen, sida ay mar walba diyaarka ugu yihiin difaacashada deegaamadooda. Waa laydinku imaan doonaa, taariikhna waa samayseen, guul joogto ana insha Allahu tacaala waad gaadhaysaan. Isbedello degdegana waa rajaynaynaa oo yacni saacado iyo maalmo kooban insha Allahu tacaala ku imaan doona. Waad marka dadaasheen, magac iyo muunadba waad samayseen. Kolley wiilashaa hadda garabkiina baneeyeyna waxaan rajaynayaa iyaguna inay sida ugu dhaqsaha badan u soo noqon doonaan. Akhyaaray, tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, waa Galla Xasan oo idin leh nabaday iyo nooli kulantay.